Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo ah maalinimo Isniina. Waa barnaamijkeenii habeennimo, waa barnaamijka aynu kusoo qaadano macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay, waana barnaamijkeenii labaad. Haddaba qodobo muhiima ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Qunsuliyadda Iiraan ay ku leedahay magaalada Dimishiq ee waddanka Suuriya ayaa weerar inta lagu qaaday lagu dilay sarkaal iyo shaqaalo kale, safiirka gurigiisa oo isna duqeyntu saameyn ku yeelatay. Iiraan oo hanjabtay, hanjabaadu ma soconee Iiraan meeqa jeeree hanjabtay? Israa'iil ayaa la sheegayaa inay weerarkaa fulisay. Haddaba maxaa dhex mari doona maalmaha soo socda Iiraan iyo Israa'iil? Sheeko cajiiba oo ku saabsan wixii ka dhacay Dimishiq waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa war cajiiba oo lagu daabacay BBC da ayaa waxaa la sheegayaa in hub qarsoodi ah oo muddooyinkan wareeriyey Maraykanka inay hadda ogaadeen hubkaas oo halis ah inuu Ruushka sameeyey. Haddaba arrintaasi siday u dhacday iyo hubkan Ruushka uu kaga yaabsaday Maraykanka hub noocee waaye waan idiin hayaa. Arrin cajiiba oo adduunkii oo dhan maanta haysata ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu hayaa Maraykanka iyo Ingiriiska oo weeraro cusub ku qaaday Xuutiyiinta saacadihii lasoo dhaafay iyo wixii warara ee soo kordha arrimaha Gazana waan idiinsoo gudbin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan ee khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Waxaan halkan idinkaga soo gudbin doonaa qodobo muhiim ah oo markaa inoo soo socda oo aad aada uga heli doontaan haddii Alla idmo. Haddaba marka ugu horreysa waxaan ku bilaabaynaa magaalada Dimishiq ee waddanka Suuriya. Makhribnimadii caawa xilliga magaaladaasi Dimishiq waxaa ka dhacay weerar. Weerarkaasi waxaa la sheegay in lala beegsaday qunsuliyadda Iiraan ay ku leedahay magaalada Dimishiq, iyadoo halkaa sarkaal weyn lagu dilay oo Iiraani ah, shaqaalo kale lagu dilay, safiirka gurigiisana dhibaataa soo gaartay. Haddaba sidee wax u dhaceen? Marka hore aan idinla wadaago warbaahinta waxyaabihii ay ka qoreen sheekadan. Haddaba waxaa leeyahay wargeyska la yidhaahdo Alqudus Alcarabi ayaa wuxuu qoray waxaa la dilay nin jenaraal ah oo lagu magacaabo Maxamed Rida Zahdi, waxaana uu ka tirsanaa generaalkan saraakiisha sare ee guutada la yidhaahdo Alqudus ee Iiraaniyiintu ay leeyihiin. Waxaana lagu dilay duqeyn ay Israa'iil la beegsatay safaaradda Iiraan iyo xarunta safiirka Iiraan magaalada Dimishiq. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay ciidamada cirka ee gumaystaha Israa'iil Isniinta maanta waxa ay weerar ku qaadeen dhismaha safaaradda Iiraan iyo xarunta safiirka uu degan yahay Ee ku taalla dhinaca galbeed magaalada Dimashq. Wakaaladda wararka ee layidhaahdo Nuur ee Iiraan laga leeyahay ayaa waxay sheegaysaa in Xuseen Akbari, oo ah safiirka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan u fadhiya magaalada Dimashq, iyo qoyskiisu iyagu aanay wax dhibaataa soo gaarin weerarkii Israa'iil ay qaaday. Laakiin waxa ay sheegtay wakaaladda in wakaaladda la yidhaahdo Sana iyaduna waxay sheegtay in weerarka Israa'iil uu sababay burbur fara badan oo xarunta ah, sidoo kalena uu dhibaato u geystay dhismayaashii kale ee ka agdhowaa xarunta safaaradda ay ku taalay. Haddaba Suuriyaanku waxay sheegayaan in ay ka hortageen qaar ka mida gantaalihii weerarka lagu soo qaaday oo ay difaacooda cirka ay ka hortageen, khasaaruhuna oo intaa ka badan lahaa. Warbixino kala duwan ayaa soo baxaya, tirada dadka dhintay inay 10 qof kor u dhaafayaan oo uu ku jiro generaalka, iyo warbixino kale ayaa soo kordhaya. Waa tahay, marka halkaas waxbaa ka dhacay. Markii Iiraaniyiinta ahaa safaaradoodii ay Dimashq ku lahaayeen ayaa nagta laga geliyey. Genaraal weyn oo Faylaq Alqudus qolo la yidhaahdo oo guutada Qudus la yidhaahdo oo hoos ay hoos tagaan cid kasta oo Israa'iil la dagaalanta, waxay ay hoos tagaan faylaqan la yidhaahdo Alqudus. Israa'iil sidaasay marka ku raadsanaysa ninkan, maadaama Xuuti ha dhihin, muqaawamada Ciraaq ha dhihin, kuwa Falastiiniyiinta ha dhihin, Xisbullah ha dhihin, waxaan oo dhan faylaqaasay hoos tagaan. Marka ninkan wuxuu ka tirsanaa saraakiisha hogaamisa guutadaas la yidhaahdo Faylaq Alqudus. Marka ninkan marka nin muhiimad noocaasa ula ayuu ahaa. Israa'iil way raadinaysay. Isaga laftirkiisa baqdin uu ka qabo Israa'iil ayuu meelaha kale u tegi waayo oo xarunta safaaradoodii iyo halkii ay qunsuliyadooda ku taalay iyo meesha saasuu ku galay, maadaama adduunku u yaallo heshiis ah in aan diblomaasiyiinta iyo xarumaha safaaradaha lagu xadgudbin. Haddaba marka Israa'iil waxaas ma qorto. Golahii ammaanka warkiisa meel ma ku sheegtiin? Go-aankii uu soo saaray war ma ku sheegtiin? Meel ma ku sheegtiin? Kii maxkamadda adduunyada waxay soo saartay meel ma ku sheegtiin? Maya, waxaas lama qoro. Israa'iil waxaas dhan ma qorto. Marka Iiraaniyiinta way cadhoodeen, waxay yidhaahdeen Israa'iil midaan ku dhigno waa la yaabaa, midaan ku dhigtaan goorbay sugayno, midaan ku dhigno, midaan ku dhigno, nin walba booto hayaa beeshaan. Marka alcumuum Iiraan marka saasaa loo galay, si fiicana loo maanta loo galay. Marka xaalkuna halkaasuu maraa. Iiraan marka hadda way ku qasban tahay inay wax samayso, haddii kale dee waa ceeboobaysaa. Awal waxay isticmaali jirtay awlaadda, hadda awlaaddii inta laga soo tagaa iyada safaaradeedii nagta laga geliyay. Awal awlaaddeediyaa la dilayay, ay hanjabaysay oo ay qeylinaysay. Hadda marka hawshu waa isku soo dhammaatay. Haddaba wixii soo kordhaa waa arki doonaa, laakiin xaalka Bariga Dhexe ma qumana, ma fiicnaa la leeyahay. Meeluu ku dhammaadaba Ilaahay khayr ha ka dhigo. Waa tahay, qodobkaas isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Weli waxaa noo soo socda hub khatara oo Maraykanku 2016-kii ilaa hadda uu ku wareyrsanaa waxa uu yahay iyo cidda samaysay ayaa maanta la ogaadaa la leeyahay inuu Ruush sameeyey. Qodobkaas waa u tegi doonaa, waa war la yaab la waayo. Saacado ka horaa lagu qoray warbaahinta reer galbeedka, gaar ahaan BBC da ayaa aada uga hadashay arrintan oo xogo badan iyo warbixino badan keentay. Waayahay, marka waxaa galaynaa marka Xuutiyiinta waxay sheegeen in weerar lagu soo qaaday saacadihii lasoo dhaafay. Maalmihii lasoo dhaafay Xuutigu wax weerar ah oo aan ka maqalnay ma jirin. Saraakiil Maraykan ah oo markabka Eisenhower la yidhaahdo dul saaran ayaa waxaa booqday telefishinka Alcarabiya, halkaasuu ku waraystay. Marka waxay yidhaahdeen maalmahan wax dhibaataa ma jiraan, oo macnaha maraakiibtiina laftirkooda waa ka carareen meesha, baddii iska cidlay noqotay, weeraradii marka Xuutiguna way yaraadeen. Marka wuxuu yidhi maalmahan Xuutigu wuu yaryaa, laakiin khatarta Xuutiga mar walba way taagan tahay. Marka ilaa marka Xuutiga aan meel saarno, khatartan ma dhammaan karto. Marka maalmahan marka wax dhibaataa ma dhicin. Hadda marka waxaan leeyahay Maraykanka iyagiyaa waxay qaadeen weerar dhinaca cirka ah oo ay ku qaadeen Xuutiyiinta.
Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan diyaaradaha Maraykanka iyo kuwa Britain ayaa weerar dhinaca cirka waxay ku qaadeen gobolka la yidhaahdo Al-Xudayda, kaasoo ku yaala galbeedka waddanka Yemen. Warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay telefishinka la yidhaahdo Almasiira ee taageera Xuutiyiinta ayaa maanta oo Isniina wuxuu sheegay in diyaaradaha Maraykanka iyo kuwa Ingiriisku ay weerar dhinaca cirkaa ku qaadeen mandiqada la yidhaahdo Addaa'if oo ka tirsan gobolka Durayhima ee gobolka degmada Durayhima ee gobolka Xudayda ee waddanka Yemen. Waxaana sidaa sheegaya telefishinka taageera Xuutiyiinta. Waxay sheegeen in Maraykanka iyo Ingiriiska ay weeraro dhinaca cirka ku qaadeen xarumo ay Xuutiyiintu lahaayeen, kuwaasoo la sheegay in ay ulajeedadoodu tahay inay markaa ku nusqaamiyaan awoodda Jamaacada Ansaarullah ee Xuutiyiinta. Hawshaas iyaduna halkaasay maray. Xuutiga wax wara kama hayno maalmahan, Yaxyaa Sariic lama hayo, xaaladdu way iska deganayd. Hadda Maraykankii iyaga ayaa weeraro cirkaa qaaday. Kollay Xuutiguna waxay yidhaahdeen jawaabtoodaan siin doonaa. Marka xaalku waa deganaa maalmahan, hadda waxaa laga yaabaa maalmaha soo socda in bahashu qasanto oo ay cirka gasho. Waayahay, qodobkaas isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Weli sheekadii hubka way noo soo socotaa, laakiin waxaan gelaynaa, aan ka hormarinayaa markabkii labaad ee gargaar wada ee Qubrus ka tegay ayaa wuxuu gaaraa leeyahay xeebaha marinka Gaza. Maantuu gaaray. Awal markab hore ayaan idinkaga sheekeeyey intii ila socotay inuu tegay meesha tegay uu badda ka soo qaateen Falastiiniyiintu. Markabkan kale marka waxaa leeyahay maantuu tegay. Sidoo kalena Qubrus saddex markab oo kale ayaa maanta ka baxday oo iyaguna maalmo kadib tegi doona. Marka baddii hawsheedii ayaa la wadaa, gargaara marka la geynayaa. Gargaarka marka maanta tegay halkaas waxaa la leeyahay markabka wuxuu wadaa raashin noocyo kala duwana, hadday tahay burka, hadday tahay baastada, hadday tahay cunooyinka kale, qamadida. Wuxuu sidoo kale wadaa timir, xataa wuu wadaa waxyaabo badan oo borotiina, gasacado wax ku jiraan oo iyaguna maaragtay fruits ah oo qudaar ah. Waxaasoo dhan isagu waxaasoo dhan wadaa leeyahay. Laakiin waxa ugu weyn dhibaatada taagan waxawaaye meesha markabka iyo wixii oon diyaarsaneen, rafaad lagu qabo soo dejintiisa wixiisa, hawshaasaa marka laga fakarayaa. Marka waxay dadka reer Gaza leeyihiin, baddan iyo markabkan iyo maxaa dhibaatadan keenay? Maxaa keenay diyaarad in wax nalooga soo rido, in markabkan baddan aan ku le-anno may rabaan? Ma wadadan noo furaan? Israa'iil maxay waddada uga baqaysaa? Maxaa haysta waddada? Mar la yidhaahdo Sisi ay u xiran tahay, mar la yidhahdo Israa'iil ay u xiran tahay. Sheekada marka waxay yidhahdeen raashinkan halkan dhooban hana loo keena, baabuurtan maxaa laga baqaya? Marka hawshaas iyaduna arrintaasaa kusoo korortay marinka Gaza in markabkaas uu tegay maanta oo ahaa kii labaad. Sheekada xiisaa leh oo warbaahinada oo dhan inta badan ay maanta ka hadlayaan waxay tahay, markaan idinkaga sheekeeyo, idiin soo koobo, warbixinadu waa dheer yihiin, dhowr meelay ku qoran tahay, BBC da ay ku qoran tahay, waxay ku qoran tahay, telefishinno kale ayaa qoraya, ka hadlaya, aadaa looga hadlaya. Waxaa leeyahay muddooyinkan laga soo bilaabo 2016 ilaa hadda Maraykanka waxay aada ugu wareersanaayeen cudurro ku dhacay diblomaasiyiintooda iyo saraakiishooda. Sheekada waxay kasoo bilaabatay Havana, caasimadda Cuba. Sida BBC da aad arkaysaan waxay qoraysaa Havana syndrome aa la yidhahdaa, cudur waaye. Marka hore cuduray u haysteen, Havana syndrome aa la yidhahdaa syndromeka. Marka cudurkaas waa maskaxda iyo waxaas ku dhacaa qofka, wuu dawakinayaa. Dawaq waxaa la yidhahdaa qofka wuu tegayaa, qof suuxay camal uu noqonaa, wuu dawaqayaa. Macnaheedu waxa waaye qofka suuxdin camal uu galayaa, miyirka wuu miyir daboolmayaa cudurkii. Marka xanuunnana waa leeyahay qofkii, xanuun zaa'id uu ku qabanaya, madaxaa xanuunaya, dhibaato badanaa ku dhacaysa. Isla cudurkaa seem jiradaasaa dad badan ku dhacday oo Maraykan ah, oo haddana saraakiisha ciidamada iyo diblomaasiyiinta ah. Sanad ka hor shir lagu qabtay Lithuania oo gaashaanbuurta NATO ay iskugu imanayeen Oo ay gaashaanbuurta NATO saraakiishii Maraykanka ka qayb gashay qaar ka mid ah ayuu cudurkii haddana soo ritay. Qofka madaxaa lagu dhufanayaa, xanuun saa'iduu dareemayaa, isaga dhan waa nooc kaluu noqonaya. Marka same cudur waaya. Waxaa Havana kasoo bilowday ilaa diblomaasiyiinta, ilaa Aqalka Cad kuwa ka shaqeeya, ilaa CIA da, ilaa FBI da, waxay oo dhan uu ku dhacay oo saraakiisha ugu muhiimsan way la ildaran yihiin. Wixii marka waa lagu wareeray, maxay yihiin, cuduray yihiin lama yaqaano. Isku si ayay calaamadihii dadka u wada hayaan. Marka hadda ka hora marka waxaa la yidhi Maraykanku way ka shakiyeen, waxay yidhahdeen waxa kan amuu cudur yahay oo dowladahan ay isticmaalayaan sida hubkii oo kale. Shiinaha looga shakiyey marka hore, kadib Ruushka. Hadda marka warbixinadan waxay qorayaan, waxay leeyihiin Maraykanku waxay ogaadeen in waxa kan uu hub yahay, hubkana uu yahay laser. Laser waa taqaanin, bahal oo qofka laserka lagu sameeyo. Laserku marka waa laba nooc. Laser waa la arkaa, laserna lama arko. Kan waa laserka aan la arkin waayo. Satellite-ka ayaa laser soo tuuraya, qofkii oo meel taagan ayuu maskaxda dhag ka siinayaa, cudurkii qofkii waa ku dhacay. Shucaac waaye, shucaacaasaa marka soo baxaya, dheg dheg qofka madaxuu ku dhufanaya. Warbixinadan marka hadday qoran yihiin, hadda maanta la qoray, 1da Abriil 2024 ayaa BBC da lagu daabacay, warbaahintii o dhanaa ka hadlaysa. Sheekada waa la yaaban yahay. Ruushkii marka wakaalada wararka waxay leedahay saraakiil Ruushka waxay yidhahdeen waxaas Maraykanku wax ka jira ma jiraan, waa beentiis. Laakiin Maraykanku waxay leeyihiin cadday ma haynaa. Waa dagaalka Ruushka uu rabo marka uu dagaal saddexaad bilowdo, hubka Ruushka uu ku dhaaranayo waa shucaacaas waaye. Magaalo dhanaa shucaacaas inta lagu soo furaa dadka dhan wada hindhisaayaan, markaasay wada dhacayaan. Shucaacaasaa lagu furayaa dadka, waana khatar. Madax xanuun ma qaadi karta, kaniini ku anfaca male, qandho kaa baxaysa male, adiga dhan waa meel lagaa haya mataqaan, maskaxdaa lagugu soo dhufta, dheg meel yaruu kaa gaaraa shucaacaas. Marka waxaa leeyahay hubkaas waa hubka ugu khatarsan ee Ruushka uu isticmaali doono dagaal marka uu la galo NATO. Hadda Maraykanku waxay ka fakarayaan bilcagsigiisa, maxaa la iskaga difaacayaa? Waa la ogaaday wixii inay hub yihiin, jirre ahayn. Marka maxaa lagu difaacaa? Marka hawshaasaa marka socota, sheekadaa waalan ayaa adduunka ka socota. Barnaamijkeena qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeeni habeennimo maanta oo Isniina. Inta ayaan kusoo gabagabaynaya, wuxuuna ahaa barnaamijkeenii labaad. Inta aan mar kale barnaamijyadeena kulmayno, wixii fakar iyo aragti aa qabtaan qaybta commentiska iyo fariimaha noogu soo qora. Barnaamijkana like gareeya oo share gareeya. Sidoo kale haddaad cusub tahayna subscribe-ka ka iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow garaysi, mar walba barnaamijyadeena aada u hesho, dad badanna aada ugu sii gudbiso. Inta aan mar kale kulmayno, Ramadaan mubaarak. 10kii dambe ayaan ku jirnaa. Waa dardaarmaynaa in Ilaahay qof walba uu ku hagaajiyo Leylatulqadarka. Aan ducaysano. Qof walba ciddii masaajid tegi karta, tahajudka tukan karta, taraawiixda tukan kartana waa okay. Ciddii aan tegi karna gurigeeda ha ku tukato. Marka hawsha saasay ku soconaysaa. Aan wada faa'iidaysano. Bishii in yaraa nooga hartay, alxamdulilah, wax badanaan soo qaadanay. Aad baan idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsan eed barnaamijyada ugu xiran tihiin. Meel kasta aad joogtaanna waxaan idin leeyahay nabadgelyo.